Salaamu calaykum, jimco wanaagsan. Haddii maanta layna weydiiyo qof kastoo innaga inaga mida su'aal ah: raalli ma ku tahay noloshaadu qaabka ay u socoto, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto shaqada, hadday noqoto waxqabadkaaga, waxaa laga yaabaa in badan oo innaga inaga mida inaynu ku jawaabno maya. Laga yaabaa dadka hortooda inaynu haan dhahno, laakiin qofku marka uu naftiisa sida dhabta ah runta ugu sheegayo, waxaynu ku jawaabaynaa waa maya. Sanadba sanad, xaqiiqada dhabtii waxa weeye in wakhtigeena uu ku lumo. Xaqiiqada dhabta ah waxa weeye in wakhtigeena uu ku lumo waxaan faa'iido badan lahayn. Bilba bil ay inoo dhiibto, sanadba sanad uu inoo dhiibo. Waxa tusaale inoogu filan haddii aad soo qaadato bishii u dambeysay iyo wakhtigaagii halkii uu ku baxay. Haddaba, maadaama aynu isla qirsannahay mushkiladda noocaas oo kale inay jirto, waxaa muhiim inaynu isweydiino: muddo intee leeg ayaan sidan kusii jiri doonaa? Qof waliba maanta haddii noloshiisa la tuso 5ta sanee soo socota, 10ka sanee soo socota, haddii sida uu maanta yahay uu ku wado, halkeebay tolo nolosheenu ay gaari? Waxaan maanta doonaya inaynu soo jeedino fikrad muhiima oo ay hore u sameeyeen boqolaal qof ayna ku guulaysteen. Fikraddaas oo ah inaad naftaada qariso muddo 3 bilood. Maxaa laga wadaa haddaba? Waxaa jira in la dhahdo Axmed Shugeeri oo ah wariye Sacuudiyaana. Waxa uu qoray buug la dhahdo Almacuun. Waxa uu buuggiisa kaga sheekeynayaa 40 maalimood oo uu ku noolaa jasiirad aanay joogin. Wuxuu ugu talagalay inuu 40-kaa maalimood noloshiisa soo bedelo, kadibna uu dadka kusoo dhex noqdo. Sidaasoo kale waxaynu heli karnaa boqolaal qof oo kale oo kala duwan oo tijaabada noocaas oo kale ah soo sameeyey. Maxay haddaba fikradani ka dhigan tahay? Axmed Ashuqeeri waxa uu yidhi qofku waa sida tusaale ahaan kombyuutarka oo kale. Haddaynu tusaale usoo qaadno kombyuutarku sida uu u shaqaynayo, waxaa laga yaabaa inuu virus soo galo. Viruskaasi markaa wuxuu u kala qaybsamayaa waa laba midood: kombyuutarka u shaqaynaya in scan loo diro, kadibna viruska laga saaro. Laakiin mararka qaarkood virusyada khatarta waxaa loo baahdaa in kombyuutarka xaalad gaara lagu soo kiciyo si viruska looga tuuro. Haddaba inagu waxa waqtiga inaga dilaya ee aynu wax la qaban kari laanahay waa virus weyn jirkeena ku jira. Waxaynu u baahannahay markaa sidaa awgeed, si aynu ugu guulaysano, in nafteenna aynu gelino xaalad gaara. Dabcan waxaynu naqaanaa dowladaha oo kale marka ay xaalado gaari ay jiraan, ama matalan dagaalo oo kale, dhulgariiro oo kale, dowladdu waxa ay samaysaa, waxa waddanka lagu soo rogaa xaalad degdega. Xaaladda degdega ay waxay ka dhigan tahay in mashaariicdii horumarineed iyo dhaqaalihii iyo dhammaan wixii horumar waddanka ka socdo o dhan waxaa loo leexiyaa xaaladdaas. Waana exactly fikradda looga baahan yahay qofku marka uu doonayo inuu isbedelo. Waxaa la rabaa haddaba inaynu nafteenna aynu ku soo rogno oo aynu gelino xaalad degdega. Xaaladda degdegaasi waxa ay soconaysaa, way ku kala duwan yihiin dadku tijaabada, laakiin intii aan arkay waxa ugu wanaagsan in aynu ka dhigno 3 bilood. 3daa bilood looma baahna completely inaad iswada qariso ama aad nolosha ka wada baxdo, laakiinse waxa aad si kumeel gaara u joojinaysaa dhammaan waxyaabihii waqtiga kala lumiyo. 3 bilood waa 90 maalimood. 90-ka maalimood waxa aad ka fogaanaysaa isticmaalka internetka marka laga tago waxa daruuriga aan ahayn. Waxa aad ka fogaanaysaa in uu waqtiga kaaga lumo sheeko ama inaad hodheelada fadhiisato haddii laga maarmi waayo maahane. Waxa aad ka fogaanaysaa 90-ka maalimood in aad u baxdo xaajo aanan daruuri ahayn. Waxaa loo baahan yahay inaad u baxayso, haddaad arday tahay, waxbarashadaada iyo guriga haddii iyo masaajidka. Haddii aad muxuu ahay aad tahay qof shaqeeya, waxa kugu soo biiraya saddexdaa marka laga yimaado goobtaada shaqada, dhammaan meelihii kale oo dhan waxa aad u joojinaysaa si kumeel gaadhay. Okay, waayahay. Su'aasha haddaba muhiimkii waxa weeyaan: markaan waxaasoo dhan aan joojiyo, halkoodii maxaan ku bedelayaa, maxaan se qabanayaa? 90-kaa maalimood, kow, waxa aad ku dadaalaysaa in aad Qur-aanka akhrido maalin kasta shan page. Haddii Qur-aanka aad dhamaysay, 3da bilood markay dhammaadaan Qur-aankii waad khatintay, maasha Allah. Waxaa laga yaabaa Qur-aanka khatinto haddii ugu sokayso inay inoogu dambeysay Ramadaankii. 90-ka maalimood haddii aad arday tahay, 5 saacadood ilaa 6 saacadood maalin walba waxa aad siinaysaa wax akhriskaaga. 90-kaa maalimood 2 saacadood oo ka mida maalin walba waxa aad siinaysaa xirfad aad isku horumarisa naftaada ama inaad luqad cusub aad barato. 90-ka maalimood maalin walba 30 daqiiqo ka mida waxa aad siinaysaa inaad jimicsato oo aad jirkaaga iyo caafimaadkaaga aad dhisto. Qodobada muhiimka ayaa markaa 90-ka maalimood aad ku dadaalaysaa inaad naftaada saarto.
Wax alle iyo wixii intaa ka soo hadha waxaad nafta u sheegaysaa in aad joojisay si ku meel gaara. 90 maalmood kadib marka maxaa soo bixi doonta? Waxaa soo bixi doonta adigoo noqday shakhsiyad cusub, adigoo soo fahmay naftaadii in badan, adigoo in badan diyaar u ah inaad waqtigaaga ka faa'iidaysato. Xataa ragga qaarkood waxaa jira 90 maahay sii gaarsiiyey ilaa iyo 6 bilood, tijaabadana halkaas ayaad hore uga sii wadaysaa. Waxaa muhiima inaynu ogaano dabcan kolley qof walbo innaga inaga mida waxba ka khaldan siduu doonayay inuu noqdo, waxbaa ka hor jooga. Waxaa ka hor jooga ayaa loo baahan yahay 90-kaa maalmood in ay iska soo masaxo. Maybe waxa laga yaabaa ragga qaarkood waxaa jira aniga hore iiga soo wadaagay oo tijaabada noocaas oo kale aana sameeyey, iyaguna way nala wadaagi karaan si ay dadka kale aynu uga faa'iideyn. Marka ceeb maaha inaynu khaldano, laakiin ceebtu waxa weeyaan inagoo arkayna inaynu sii soconno ama waddo qaldan ku soconno in aynu waddada aynu mayno. Qofku inuu isqariyo oo uu ka dhex baxa dadka muddo muxuu ahay waqtiga ka mida, xataa diinteenna ayay inoogu jirtaa oo Ramadaankii waad aragteen ictikaaf laynoo jiiyey inuu qofku 10 maalmood uu masaajidka joogo, 10-kaa maalmood wax kale una qabanin ee uu halkaa ku cibaadaysto. Fikraddaa lafteeda muuqaalka kooban jeclaystay maanta inaan la wadaago. Beritoole aynu ka bilowno insha Allah. Waxaynu kulmi doonaa 3da bilood marka ay noo dhammaato aynu tijaabada aynu ka warrami doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.